Oo ahay Habar Awal inay fadhiga ka kacaan, shir degdegana isugu yimaadaan oo aadna ka soo saaraan sida la yeelayo, maadaama aan hay afhayeenkoodii. Waxaan u sheegayaa war cusub oo soo kordha caawa.
Oo maxay aatee?
Warka cusub waxa weeye, waxaan ogeed in bariga Somaliland laga qarameeyey ciidamo. Ciidamadaas laba reer oo keliya ayay dee ahaayeen. Waxaa Habar Jeclo iyo Garxajis ayay ahaayeen. Wax saddexeeya oo cusub baa soo kordhay.
Oo maxay ah?
Waxaa soo kordhay meeshii Qolcada la ohan jiray waxaa tegay wasiirka madaxtooyada. Waxaa meesha la keena in dhowr boqol oo ciidana oo ciidamo beeleeda loo qaramaynayo ciidan kale. Dee ogeyn meel farani ka jirto magaalada Hargeysa. Malaha Habar walba de ciidanka markii hore loo ururiyo malaynaya. Wax qarsooni ma jiraan. Meesha Garxajis. Anigu hadalka dee ma leexleexdo.
Waay, maxay ku tegan yihiin?
Weli waxay ku tegan yihiin oo ku biir laayihiin la kulanka beelaha Daarood. Halka laba qof isugu tagtaba iyagaa laga dambe bay tegayaan.
Beelaha dad dad Soomaaliya waa inta
Ceeb kale ma wadaan dee, anigu malihii lalama kulmi karo. Macnihi iyagaa xitaa aanay u yeelanoo nin calaama saaraya oo meel allabari ku leh ayaa 100 Garxajis ka duldhacaysaa. Wax walbana way sheegayaan. Waxay leeyihiin xog baanu idiin sidnaa. Jigaa ka mid a, Dhagaxbuur baa ka mid a, Awaaraa ka mid a, Qabaytaaraa ka mid a, Qalaafaa ka mid a, Walwaal iyo Waldheer baa ka mid a. Waa muslimka ah talaka hallowda kugu reebtaa ibasheen ka taalaliyay tahay ama aad hal adag tahay. Hedu way ka dhowdahay waxaad haybinayse, hedu way ka dhowdahay waxaad haybinayse. Ninkii haddii ma taliyo adigaa u halisaa walayla dhaweyn. Sariirahayga waxaan ka dhigay imka 60 baa keenay hadda cusub.
Halkani waa Celjiro TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii labaad oo aad saacadahan oo kale kala socon jirteen Celjiro TV. Iyo daawadayaasha cusub ee haddana soo booqday channelka, subscribe-ka saara, ha ilaawina baanu leenahay. Dhammaantiin muuqaalada sii share gareeya, sii fogeeya, meel dheer gaarsiiya, like gareeya, wixii fikir iyo faallaana xagga hoose noogu soo qoro. Aad baad u mahadsantihiin. Share gareeya bahalkaanu leenaha.
Barasaabkii gobolka Togdheer, ninkii la odhan jiray Master Ramaax, wuxuu sheegay maanta arrin aad dadka shacabka uga fajicisay. Wuxuu yidhi cilaajyadii dadka xanuunsanaya la geyn jiray qaar baanu ogaanay inay xashiishad lagu siiyo dadka. War arrinta caawa ka warran.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalim. Marka hore anigu Burco dee sidii aan ka ogaa haddii aan laga bedelin, Burco weji qulay ahay. Waxaa meherad la yidhaahdo, haddii ay tahay hudheel, hadday tahay makhaayad, hadday tahay macmacaan leh, hadday tahay walato, hadday tahay bakhaar, hadday tahay ayu nooc, hadday tahay iclaaj ayu nooc. Ani jiris ma odhan jirin nin Burco jooga, cid keliyuun baa ka furan jirtay.
Yaa ka furan jiray?
Aan cid labaad lahayn.
Waay, cid bay koota ugu xidhnay?
Kootay ahayd, cid keliya uun baa furan jirtay.
Oo ahayd?
Ciddaa furan jirtayna waxay ahayd uun cid iyagu ay ogol yihiin dee uun, ama dee waa barnaamij dee iyaga u shaqeeyuun bay ahayd. Ma jirin wax kala duwanaash ah oo Burco markii ugu dambeysay ay ahayd. Waxa weeyaan niman keliyuun baa wax ka furan jiray.
Nimankaas makaa yay ahaayeen?
Dee markaas waad garanaysaa ciday ahaayeen. Waxay dee ahaayeen wadaadaday ahaayeen Burco jooga.
Wadaadada, waaye.
Markaa dee nimankii wadaadada ahaayeen furan jiray haddii kadib laga qabsaday magaaladii ina dee waa macno waad ii sheegaysaa. Haddii kalena horta iyagunbay dee meheradahaas ay u shaqaynayeen. Weliba cilaajyada waxay ahayd waxa keliya iyagu ay iska lahaayeenba gaarka u ahaa, waxa kalena waa hoos imanayeen. Matalan Burco waxaa dhacday inaan meherad cusub laga furi karin. Maxaa ah?
Oo maxay
Gabadh baa laxoox ka furatay, lagu yidhi waa xabashi, cagtaa la mariyey.
Waay, laxoodii caadiga la cuni jiray.
Xabashidii. Waxaa la yidhi waa fawdo iyo fasahaad baa lagu yidhi, cagtaa la mariyey. Waxaa lagu eedeeyey inay dhaqan gaalo ay soo gudbisay.
Wax canjeeradii la cunaya, canjeera xabashiga ahayd.
Been kuu sheegi maayo. Marka waxa weeyaan
Qoladii baa loo wareegaad leedahay.
Dee haddii lagala wareega waa macnaya, dee noo sheega. Waxaa jira huteelo laga fura, waxaa ka mid ahaa Jaamac Karaacin, Isha Burco. Ama waxaa ka mid ahaa hoteello iyaguna ku yaalla waqooyiga magaalada oo ay ka mid yihiin maxaa ahay Ramad iyo Kaah iyo Mansoor. Waxaa dhacday in lagu soo kordhiyey, lagu qabtay maaragtay ama arasyo ama dee maalmo
Xafladaha.
Ya.
Xaflada, munaasabado.
Munaasabado.
Waaye.
Ama maalmaha dhalinyaradu day ay ka ciyaarto ama ay ku caweyso.
Fantasiya.
Mamnuuc, iyadoon dowladdu mamnuucin. Waxaa dee xidhay wadaadada joojiyey, soo ma hadde?
Wadaadada markaa dee u socotaa waddan leeda waa ictisaam, soo maaha?
Dee horta ama ictisaam ha ahaadeen ama dee kuwa ka yaryar ha ahaadeen.
Waaye.
Waxa dhaqaale ee barnaamijka dhaqaalaha Burco waxa fure ee xidhaa waa wadaado. Ya cid keliyaanu bade saxeex ayaa shaabadda ku dhufataa.
Markaa maxaa kuu cuntami waayey iminka?
Waxaa i cuntami waayey cilaajyada laleeyahay xashiishad baa lagu qaybinaya ama waxbaa lagu qaybinayay. Waxa keliya gaarka u ahaa bay ahaayeen wadaadada ama ictisaam iyo waxaa hoos yimaada.
Markaa maxaad leedahay, nimanku ganacsigana may galeen?
Ayagaa u taallaa. Adigu laba hasmarba dhigin dee. Adigu laba midi dheh. Magaaladii haddii lagala wareegay waanay gacanta ku haynin.
Lagama wareegina, waa iyagun baa haysta.
Bestee markaa waxaa weeye waa xaaladdu isku fadhidaa sida lay sheegayo. Bahal baa laga furay liya chief oo shaqo wax muxaa kasiino weeg.
Waay, waxaan lacagaha ku qaataan.
Maanta lay sheegayey ama uu balisaabku sheegayey in kuwaa iyo kuwaasu ay isku xidhan yihiin oo dadka lagu odhanayey haddaad doonaysa inaad bogsato sheerka baad gelaysaa.
Waa xidhiir ka dhexeeya.
Xidhiir baa ka dhexeeya.
Magaalada wax baa ku dhacay, waay.
Oo aad qof waliba uu afar qof ama hal qof ama laba qof uu keeno waxyaalaha lagu bogsanayey. Waxaa lagu buufinayay bahashi jagagaga cuni jirtay kanacada.
Bifaafti.
May, bahal maaragtay masabka golfta lagu ciyaaro kale weego sidaa lagu yidhahdo kanacada.
Ha, electroniga.
Taasaa dee ka socotay. Diiniyow xaaladdu isbedeshana. Anigu ganacsiga Burco 90%, 100% cid baan ku ogaa.
Markaa bal reer Burcaynu dee u diraynaa, soo maa?
Reer Burco ka jawaabo. Waxa weeyaan dhaqaalihii dee waa la ballaariyey imaka. Subcontract la bixiyey dee, subcontract ayaa la bixiyey dowladdii. Wax cusub ay nagu soo kordhay anigu ma hayo ya.
Si wacan ayaa kuu fahmay. Bal arrintaa waxaynu doonaynaa reer Burcona commentiga ay kaga soo jawaabaan nimankaa in magaaladii lagala wareegay iyo de inay weli ganacsiga haystaan.
Burco wax yarun baa dee xolehe, intooda badan waa la haystaa. Dad maskaxda laga haysta wey. Marka
Maynala yaabiyo matalo markaa?
Ha, waxay leeyihiin, odhanayaan inay kala socaan bay doonayaan ganacsigiiyo maca dhakhtaradii ama farmasiya ha noqoto oo ama kuwa dawladda soo dejiya ha noqoto ama ha noqo wasaaradda ama cilaajka ha noqoto. Wasaaradda caafimaadka wax ruqso ay siisaa ma jiro. Waxaa siiyaa dad reer Burco ah oo dee walaalaheenna aynu isla garanaynaa.
Waaya, waxaa jira nin la yidhaahdo Cabdilaahi Balwaan oo beesha Xawaadle kasoo jeeda, dadkan baraha bulshada ka qaraacda qadaadweynta. Ninkaasi mawduuc baa baryahan ba la falanqeynayay. Uu sheegay, wuxuu yidhi dalkii Somaliland iminka nimankii Garxajis baa qabsaday oo Soomaalinimada iyo walaalnimada jeclaa. Nimankii cuqdada qabay Habar Awal meesha way dhaafeen ee dadka xidhxidhi jiray. Bal arrintaa calow ka warran.
Horta waa su-aal wanaagsan. Marka hore horta beesha Habar Awal halkana kala hadlaya, maadaama aan ahay afhayeenkoodii. Waxaan u sheegayaa war cusub oo soo kordha caawa.
Oo maxay ahdee?
Warkaa cusub waxa weeye, waxaad ogeed in bariga Somaliland laga qarimayo ciidamo. Ciidamadaas laba reer oo keliya ayay dee ahaayeen. Waxay ahayd Habar Jeclo iyo Garxajis ayay ahaayeen. Wax saddexeeya oo cusub baa soo kordhay.
Oo maxay ah?
Waxaan ugu baaqayaa beesha aan afhayeenka oo ahay Habar Awal inay fadhiga ka kacaan, shir degdegana isugu yimaadaan, go'aanna ka soo saaraan sida la yeelayo.
Waaye, maxay yihiin waxaa soo kordhay talo markaa?
Waxaa soo kordhay meeshii Qolcada la odhan jiray waxaa tegay wasiirka madaxtooyada. Wuxuu la shiray odayaashii iyo waxgaradkii iyo reer miyigii iyo beeraleydii iyo dadkii maca kuwii geela ku dhaqanayay dee ula shira. Maanta dee wadaadkiisoo geed buu dee geed baa laysu doonyeesta. Waxaa meesha la keena in dhowr boqol oo ciidana oo ciidamo beeleeda loo qaramaynayo beesha Ciidagale. Maynu dee ogeyn meel farani ka jirto magaalada Hargeysa. Malaha Habara walba dee ciidanka markii hore loo ururiyo malaynaya.
Marka maxaa looga jeedaa dee marka loo qaramaynayo?
Dee adigu weydiiba, adigu dib u gal wasiirka madaxtooyada.
Maslaxaad ba?
Waxay ka noqotayba horta ciidanka marka hore la qarameynaya waa ciidan diyaarsanaayo meel joogay dee. Kii Gacan Libaax maaha baa lagu leeyahay. Kii Gacan Libaax berigaas ka sallaayey maaha. Waxaa laleeyahay Haddeer waxaa loo la samaynayaa ciidan kale oo meel ku diyaarsanaa. Ciidankaa labaad maynaan ogeyntii.
Bal joog hadda. So tii hore baynu ogeen ee qabiilooyinka ahaa la qarameeyey ee dowladda lagu celiyey, sidee bay macquul tahay haddana in la yidhahdo qaar qabiilkaa la saaraya?
Ma kuwii 92-kii baad sheegaysaa?
Maya, kuwii ka dambeeyey.
Kuwa ka dambeeya waa tii la wada arkayay, waa laga duubayay muraayada laga duubayay, waxaa laga duubayay dee warbaahin.
Miyaan la qaramayn markaa?
Dee ismaynaan fahmin malaha. Kuwa la qarameeyey. Labadaa reerna way ahaayeen. Qoladii ciidan gale ayaa loo tegey baan kuli maanta. Ciidama beeleed baa ciidankiinan ciidan beeleed kalkan idiin jooga waa la qarameynaya baa layidhi.
Haa, ciidan beeleedka idin joogaa la qaramaynaya.
Haa.
Ciidankaana meesha kumaynaan ogeyn baad leedahay.
Kumaynaan ogeyn, kii maaha dee Gacan Libaaxna maaha.
I got the point, iminkaan ku fahmay.
Haa, waa arrin cusub oo soo korodhay. Maadaama aan ahay afhayeenkiina, haddaad daba joogtaan iyo haddaad guda joogtaan, dee waxaa aynu u baahnay inanu tala isugu nimaadno.
Haye, idinkuna ciidankii doontaa laydin qaramayn lahaa.
Dee waa waajib. Inagoo weliba dee magac baynu u samaynayna, dee adiguna ciidan nolo qaramay aanu rabnaa.
Waaya, maxaa markaa ciidankaasi dee waa nooc ma dee waa mid magacii la yahdo de markaa?
Dee waxaa weeye waa ciidankii goobaha laysku haysto ee waqooyiga Hargeysa loo diyaariyey weeye.
Oo xitaa iminkaad usii samaynaysaaba meel aad saarto.
May usii samayn maayo, dee way jirtaa. Ciidankii aanu halkaa ku haynay markii hore de hubka waa ka dhigno, dee waxay ahaayeen dee ciidan iska caadi oo magaalada dee ka xamaalan jireen iyo miyiga iyo meeshay doonaan.
Waan iminkaan fahmay. War waxaad ujeedaa nimankii berigii sariirta qaatay yidhi waxaan noqonaynaa jabhad.
Adigu Dee ciidan bay ahayd xoogane.
iyo furashada qaatay. Soo kuwiis ka soo noqda kuwaasi?
May.
Jabhaddii Cawaalo kale noqdeen baa la yidhi.
May, ma ahayn. Annagaa dee joojinay.
Oo ma jira arrinta ay lahaayeen kanaacan cuntay?
Nacam. Waxa weeyaan halkii baa iminka dib baa aynu isugu noqono ciidankeenii oo hubaysan maca gaadiid ba ya ciidankaygu dee lahaa gaadiida waa kii dee geed deeble iyo dee noo yaala iyo xidhinta iyo karintan dee geynay markii hore. Waxaanu diidaynaa inaan tusno dee in qaranka maaragtay yaa ay foolxumo ay u timaado. Ciidanka waxaa la super power subeer awal baa dee la odhan jiray. Super power subeer awal ayaa dee la odhan jiray, adeer. Aan iska odhan waddan usii samaysay dee ciidanku markii hore u dhisnaa, laakiin waxaanu nidhi maadaama la qarameeyey kuwii faranta, adigu dee Hargeysa oo Hargeysa koonfurteeda oo ciidan laga qaramaynayo maanta oo ciidan hore joogay weliba. Dee adeer waa waxaan caqliga gelaynin mid subxaanaliya soo waxaan meesha qaban maaha. Waxaan ugu baaqayaa in aynu ciidankeennii dib u abaabulno.
Waayo, baaqaaga kadib su-aasheeda usoo noqo.
Su-aashaadi usoo noqda. Maanta Soomaaliya meel la isku xamantay ma joogto. Wax waliba waa public, iyagoo marka horeba aynaan muraayada iyo warbaahin aynaan lahayn. Waxaynu nahay dadka one ahaa sida ay wax isugu gudbiyaan iyo maxaan ku dhahdaa qaabka ay isu waraystaan.